Wasiiru Dowlaha ahna kusimaha wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Cali Cumar Cali Balcad iyo wafdi uu hogaaminayo oo ka qaybgalka shirar heerkoodu sarreeyo u jooga dalkan Ethiopia ayaa si buuxda uga qayb galay shir looga arrinsanayay guulaha laga gaaray howlgalka gebagabada ah ee ATMIS, kaasi oo uu soo qabanqaabiyey Golaha Amniga iyo Nabadgelyada Midowga Afrika. Wasiirka waxaa shirka ku wehelinayay danjiraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Ethiopia Mudane Cabdulaahi Maxamed Warfaa, la taliyaha amniga ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Kamaal Guutaale, xogayaha koowaad ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Addis Ababa u qaabilsan Midowga Afrika Mudane Shaafici Nuur Calas, iyo sidoo kale diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ka mid ahaa wafdiga wasiirka. Shirka waxaa sidoo kale goobjoog ahaa dhammaan dalalka taageera horumarka iyo xasilinta Soomaaliya, hay'adaha Qaramada Midoobay iyo Midowga Yurub, iyo sidoo kale khubrada dowladda Soomaaliya kala shaqaynaysa meelmarinta iyo dhammaystirka howlgalka ATMIS oo sannadkan 2024 si rasmiya loo soo gebagabayn doono. Shirkan oo qaatay saacado badan ayaa si qoto dheer looga dooday loona lafa guray natiijooyinka dhaxalgalka ah ee laga gaaray qorshaha qaran ee la xidhiira in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay si buuxda ula wareegaan amniga Soomaaliya, islamarkaana la soo gebagabeeyo howlgalka kumeelgaarka ah ee ATMIS. Wasiir Cali Balcad oo shirka khudbado kala duwan ka jeediyey ayaa hoosta ka xariiqay in Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay si dhaba ugu guulaysatay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo carbiyo xasilinta nabadgelyada Soomaaliya iyo xaalufinta kooxaha khawaarijta, islamarkaana ay dowladda federaalka Soomaaliya kalsooni buuxda ku qabto tayada iyo tababarada ay qaateen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ayna si buuxda ugu diyaarsan yihiin la wareegidda amniga guud ee Soomaaliya. Wasiir Cali Balcad ayaa dalalka Afrika iyo saaxiibada Soomaaliya uga mahad celiyey dadaalka iyo garab istaagga ay ku bixiyeen marxaladda wanaagsan ee ay xilligan Soomaaliya soo gaartay. Zakariya Khalifaarax, Warbaahinta Qaranka, Addis Ababa, Ethiopia.